يتوقف نار قوية قادم. جيل جبار مغوار، جيل يتحدى الأخطار، جيل جبار مغوار، جيل يتحدى الأخطار. قادم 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 قادم.
جيل إسلامي المبدأ والأفكار، شهم لا يرضى بالذل أو بالعار،
والأفكار، أو بالعار.
جيل إسلامي المبدأ والأفكار، شهم لا يرضى.
والأفكار،
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal mu'tamarkeenii shanaad ee soo qabanqaabiyeen Towfiiq Islamic Center, Oslo, Norway. Maanta oo ah maalintii afraad ee mu'tamarkeenna iyo muxaadaradii koowaad, ciwaankeeduna waxaa weeyaan Qur-aanka iyo sayniska. Waxaana inoo soo jeedin doonaa sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوعا walaaladu soo qoreen oo الإعجاز العلمي في القرآن ama nooc icjaaska ka mid ah oo waagan dambe culammadu ay aada uga warramaan. Icjaasku marka icjaas laga warramayo waa kalima mushtaqa min alcajz, waalcajzu addacf wa cadam alqudra. Waa kelmad laga soo dhambashay ama ka timi ereyga alcajz. Cajsiguna waa dacfi. Acjaza yani cajzuu u nisbeeyey ama itaaldarridiisuu tusay. Almucjisa isilaaxi alculamaa waxay ku tilmaamaan inuu yahay amrun khaariq lilcaada, maqruunun biاltaxaddi, saalimun min almucaarada. Icjaaska waxaa la yidhahdaa bay idhahdeen waa arrin khaariq lilcaada ah, wixii la yaqaanay ka baxsan markaynu mucjiso ka warramayno, laakiin maqruun bitaxaddi, ay la socoto goodi laleeyahay cara la kaalaya waxaasi oo kale, isla markaana Saalim min almucaarada. Kaas baa mucjiso la yidhahdaa fi luga. Marka aynu tilmaamayno icjaaz alqur'aan, macnaha looga dan leeyahay waxa weeyaan bay culammadu leeyihiin icjaaz alqur'aani annaasa an yaatuu bimithli. Waa qur'aanka oo la leeyahay wuxuu cajsi gelinayaa bini aadamku inay la yimaadaan isagoo kale, yacni nisbat alcajzi ilayhim. Mawduuca kan markaynu hoos usii gallo icjaaska ku saabsiisan, qur'aanku waa mucjis Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi caddayntiisii uu noqdo. Laakiin markaynu leenahay alicjaaz alcilmi, waxay culammadu inta badan uga jeedaan waxyaabaha uu qur'aanku sugay ama waxyigu sugay 1400 sannadood ka hor, laakiin barashada bini aadamka iyo aqoonta bini aadame kobcaysa ay haatan un ogaatay wakhtiga kan ama imikuun la ogaaday, waxay caddayn u tahay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi risaaladiisii. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaynu odhan karnaa baabkani mala waa baabkii culammadii hore ay qori jireen ee odhan jireen dalaa'il nubuwa. Yacni culammadii hore kutub aad u tiro badan bay leeyihiin oo la yidhahdo dalaa'il nubuwa, waxyaabaha nebinimada Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi caddaynaya ay kaga warramayaan. Halka kan waxa aynu waxoogaa ka tilmaami doonnaa masalada tan oo ah waxyaabaha caddaynaya Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi risaaladiisa. Waayo nebi kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala qoom u soo diro mucjizaa la siin jiray. Intii badnaydna Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa ambiyadii hore mucjisada la siiyey iyo risaalada la siiyey labay kale ahaan jireen. Risaalada waxay ahaan jirtay waxyi loo soo dhiibay nebiga. Inuu nebi yahay waxa caddaynayaana shay risaalada ka baxsan bay ahayd, oo inta badan shay maxsuus ah, shay tangible oo la taaban kara ah. Maalan Nebi Muuse salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxa la soo siiyey maxay? Casaa Muusa. Inuu nebi yahay ulbuu dhulka dhigayey oo intay bahal isu beddesho wax walba oo sixir iyo waxay sameeyeen oo dhan cunaysay. Idan mucjisadiisu waxay ahayd ushatan iyo calaamadaha kale ee sagaalka ee qur-aanku uu tilmaamayo waxay ahayd mucjisaadkii la soo siiyey. Gacantuu halkan gelinaya iyadoo midab kaloo nooc kalaa bay soo baxaysay. Waa mucjisaad xisiya oo la soo siiyey Nebiyullaahi Muusa. Nebi Ciise salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxaa la soo siiyey mucjisaha ixyaa'i ilmowta, kuwa dhintay inuu yidhahda biidni illaahi ku ka mid ay naftuba ka baxday uu dib u soo kaco. Waxaa la soo siiyey abras, mid aan indhaba ku dhalan ama indhala inuu Ilaahay idamkii ku indhafiiqiyo oo indhuhu ugu baxaan. Waxaa la soo siiyey inuu abras daweeyo. Waxaas waxay ahayd mucjisaad maadiya, mucjisaad xisiya, mucjisaad la arki karo. Waxyigiina dhan baa loo soo siiyey ay wadeen. Aakhiru risaala oo Nebi Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Ilaahay wuxuu soo siiyey, sida uu Imaamu Suyuuti tilmaamayo, mucjiza caqliya aw mucjiza cilmiya aw ayu shayin tusama, waxa doonta magacow, mucjizo cilmiya. Waxay culammadu yidhahdeen mucjisaadka ambiyada la siinaya mucjiso waliba waxay u dhigmaysay inta badan casrigaasi wixii dadku haystay ama aqoomihii yaallay. Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa la soo siiyey mucjiso cilmi ah oo risaalada loo soo dhiibay lafteeda ayaa caddaynaysa mucjisadiisiina ah. Si kale haddaanu tilmaamno, Qur'aanka bilafdihi wa bayanih bimacnaah labadaba mucjis buu ku yihi. Qur-aanku erayadiisa iyo weedhiisa iyo tarkiibkiisa luqawiga iyo qaabka uu isu saaran yahay waa mucjis. Carab oo bayaan taqaanay ama af carabi ku faanaysa iyo adab tiro badan, oo casrigaasi uu ahaa casri intay isu timaado fagaarayaar adabka la ysugu faano lahayd, fagaare carab oo dhamm intay isugu timaado markaasi la isu gabay dhigto, reer waliba ninka ugu gabayaasan iyo ninka ugu aftahansane khudbad jeedin kara buu keeni jiray. Dabeetana waxaa la isu dhigan jiray reerkii gabayga iyo khudbadda qaata. Marka wakhti bay ahayd casri carabi ay isugu faanto afka iyo bayaankiisa iyo fasaaxadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan buu keenay gabay kasta iyo fasaaxo kasta iyo balaaqo kasta ka icjaas badan, ka yaab badan leh, binadmi sida uu u qoran yahay. Wuxuu kaloo qur-aanku mucjis ku yahay bimacnaah, waxa uu sido. Icjaas cilmiya baa ku jira, mid taariikhiya baa ku jira, taariikho badan waanu Nebi Maxamed joogin oo aanu war ka haynin oo xidhiidh la lahayn ayuu ka warramay, siduu uga warramay bay u dhacday. Taariikho soo socduu ka warramay xataa wakhtiga hadda markaa la joogay waxaan laba ogeyn, bal ee waxaan ku jirin saadaasha. Waxaa jira wax bini aadamku uu saadaalin karo iyo waxaanu saadaalin karin oo aanu ka fekeri karin. Wuxuu ka warramay waxyaaba aan laba saadaalin karin oo mustaqbalka dhici doona oo sidii uu uga warramay u dhacay. Waxa uu ka warramay qur-aanku mucjisa tashriiciya, nebi ummiya oo aan waxna qorin waxna akhrinin oo bashariyadu qaanuun ay adeegsan karto min awaliha ilaa aakhiriha sida oo dhigaya, yani tashriica uu sido qur-aanku ayaa mucjiso ah. Waxa mucjiso ah wax kasta oo macaaniya oo qur-aanku ka warramay. Sida daraaddeed ayaa ambiyadii hore mucjisadoodu waxay ahayd wax ku kooban dadkii markaa la joogay, kuwa dambe waa loo warinayay. Dadkii markaa la joogay uun ayay ku koobnayd ee arkaya iyagu. Kuwa dambe waxaa la lahaa waxaasuu nebigu sameeyey, ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey, ilaa ay daciifto.
Oo mucjisada raadkeedii uu yaraado iyo taatiirkay bini aadamku lahayd, oo dadku marka ay diinta ka baxaan ama ay khalkhaliyaan, kadib baa Ilaahay rasuul kale oo mucjisadii iyo risaaladiiba cusboonaysiye la soo dirayay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu noqdo nebiga aan nebi ka dambaynin, nebi aan nebi ka dambaynin. Idan mucjisadiisuna waa inay noqotaa mucjise aan mucjise ka dambaynin. Maadaama uu yahay nebi aan nebi ka dambaynin, waa inay mucjisadiisuna noqotaa mid iyana joogaysa oo waaraysa, oo aan intii markaa aragtay oo qura ku salaysnayn, ee la waaraysa ilaa iyo inta risaalada tani ay joogayso. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu soo siiyey. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Liundirakum bihi, Ilahay wuxuu leeyahay liundirakum bihi iyo waman balaq, cid kasta uu gaadho kan baa loogu talagalay inuu noqdo mucjisadiisii. Lakin Allaha yashhad bima anzala ilayk anzalahu cilmi. Ilaahay baa kaaga markhaati kacaya baa la yidhi waxa uu soo dejiyey oo uu kugu soo rogay, waxaanu kaaga markhaati kacayaa anzalahu bicilmi, aqoon baa Alla ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aqoontaasaa maraga oo markhaatiya oo kuu furaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii tahay. Sidaa awgeed ayaa dariska aynu maanta tilmaamaynaa wuxuu ku saabsiisan yahay in uu Qur'aanku mucjisadii Nebi Moxamed yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu annamaa unzila bicilmi illaah, annamaa unzil bicilmi illah. Ilaaha subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan ba abuuray, makhluuqaadkoo dhan og, ayaa aqoontiisii ku soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah. Ilahay wuxuu leeyay qul anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati walard. Qur-aanka waxaa soo dejiyey Ilaaha og asira fi alsamaawaati walard. Idan xaqiiqo kasta oo cilmiya oo dhab ah oo cirka iyo samada laga ogaadaa waa inay waafaqdaa xaqaa'iqdii cilmiga ahayd ee Qur-aanku sugay. Waayo Qur-aankani wuxuu ka yimi Rabbigii ogaa maxay? Asir fi samaawaati walard, sirta cirka iyo dhulkaba ku jirta Allaha og subxaana wa tacaala. Nabi Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sida awgeed ayuu waxa uu yidhi nebiyadii iga horreeyey, maa min alambiyaa nabiyun ilaa uctiya min alaayaati maa milahu aamana calayhi albashar. Nebi ka mida nebiyadii iga horreeyey ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu siiyey aayaadka waxay basharku ku rumeeyaan. Yacni mucjisaad baa Ilaahay soo siiyey subxaana wa tacaala bini aadamku ay ku rumaynayaan. Waa ilaa haddaan mucjisa jirin dee nin waliba nebigu sheegan lahaa, dadkana lama kala saareen. Haddaanay jirin wax caddaynaya in kana nebiya kana beenaale yahay, nin waliba dee nebinimada waa iska sheegan lahaa. Nebiyo badanoo beena dad soo sheegtayna waa jiraan. Waynay jiraan wax lagu kala caddayn karo inuu kana nebi yahay kana beenaale yahay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy Ilaahay nebi kasta wuxuu soo siiyey mucjizaad ama aayaat maa milihi aamana calayhi albashar, wax ay bini aadamku ku rumeeyeen baa Ilaahay soo siiyey subxaana wa tacaala. Anigama uu nebigu leeyahay wainamaa kaana aladii uutiituhu waxya awxaahu Allahu ilay. Aniga se mucjisadii lay siiyey waa waxyi Ilaahay ii soo waxyooday buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aniga mucjisadii lay siiyey waa waxyi Ilaahay ii soo waxyooday. Fa arjuu an akuuna aktarahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo maalinta qiyaame ka ugu dad badan, waayo aniga mucjisadaydii way taagnaanaysaa. Waa mucjiso jiil kasta iyo qarni kasta iyo dad kastaaba ay arki karaan, waa mucjiso ummad kastaaba ay ku rumayn karto. Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inaan anigu ugu bato kuwa nebiyada la raacay, inaan anigu ugu dadbato. Fa arjuu an akuuna aktaruhum taabican yowma alqiyaama. Ibnu Xajar oo sharxaya xadiidka baa wuxuu leeyahy mucjisatu lqur'aani mustamiratun ila yowmi alqiyaama wakharquhu lilcaada fi usluubih wa fi balaagatihi وإخباره بالمغيبات، فلا يمر عصر من الأعصار إلا ويظهر فيه شيء مما أخبر به أنه سيكون يدل على صحة الدعوة، فعم نفعه من حضر ومن غاب ومن وجد Waman sayuujad. Wuxuu leeyahay Imaam Ibn Alxajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayh, Qur-aanka mucjisadiisu waa mid taagan buu leeyahy ilaa maalinta qiyaamaha, waa mid khaariq lilcaada ah, wixii la filayey ka baxaya oo wax khaariqa ku ah mujtamaca ah. Khaariq lilcaada wuxuu ku yahay buu leeyahay usluubka uu qoran iyo balaaqadiisa iyo waxyaabaha qaybkee uu ka warramayo. Casr ama waqti waqtiyada ka midii bini aadamka ma soo maro ilaa waxyaabihii Qur-aanku uu ka warramayo wax ka mida ayaa wakhtigaasi caddaada oo muujinaya calaa sixati dacwaa, in waxa uu nebigu sheeganaya nebinimadahay inay sax ahayd. Si awgeed buu leeyahay Qur-aanka nafcigiisu wuu anfacay kuwa jooga, kuwa maqan, kuwa iman doona, cid walba Ilaahay waa ku anfacay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in huwa ilaa dikru lilcaalamiin walataclamunna naba'ahu bacda xiin. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanku wuxuu hanuun iyo waano u yahay basharka dhammaantii, caalamka dhammaantii. Laakiin Ilaahay wuxuu kaloo ku leeyay casrigii uu Qur-aanku soo degay waxaa la leeyahay walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Qur-aanka warkiisa waxaa garan doontaan ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala bacda xiin, muddo kadib. Muddadu waa furantay. Saa daraaddeed bay mufasiriintu waxay leeyihiin waa markuu soo degay ilaa iyo wixii ka dambeeyey waa bacda xiinkay soo gelayaan. Ibnu Jariir Atabari ayaa markuu aqwaasha sheego wuxuu odhanayaa fi tafsiir alxiin aladi dakarathu alaaya: waawla alaqwaali fi dalika bisawaabi an yuqaal ana Allaha aclama almushrikiina bihada alqur'an anahum yaclamuuna naba'ahu bacda xiin min gayri xaddin minhu lidalika alxiini bixad, wala xadda cinda alcarabi lilxiin, wala yujaawis walaa yaqsar canhu, لا يجاوز ولا يقصر عنه، فإذا كان ذلك كذلك فلا قول فيه أصح من أن يطلق. إلهي wuxuu leeyahay wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Qur-aankan warkiisa waxaa garan doontaan wakhti kadib baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayaa walikulli naba'in mustaqar. War kastaaba wakhti iyo meeluu ku xasila buu leeyahay. Wax kasta uu Qur-aanku ka warramay wakhti iyo meel uu ku xasila ayuu leeyahay. Wasawfa taclamuun baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wasawfa taclamuun, mar dambe aana idin garan doontaan ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Maadaama ay caynkaasi tahay, Qur-aanka kan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay wax tiro badan, aqoon tiro badan, aqoontaasoo ku saabsan mid cirka ah, mid dhulka ah, Qur-aanka iyo sunnadaba. Aqoon tiro badanoo Qur-aanku ka warramay baa waxa ay muuqatay fii casri aliktishaafaat, wakhtiga kan bini aadamku aqoontiisu ay horu martay ee wax badan ogaaday. Mana dhici karto shay xaqiiqo cilmiya ahi inuu khilaafo xaqiiqo cilmiya oo uu sheegay kitaabka iyo sunnadu. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay ma waxa uga warramaysaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu ka ogayn cirka iyo dhulka? Ma dhici karto. Waraan Alle iyo rasuulkiisu ka ogayn cirka iyo dhulka inuu scientifically la proof gareeya waa hayru macquul, waa waxaan macquul ahayn. Ilaahay wixii uu sheegay ayuunbaa dhaba. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabo badan buu ka warramayaa oo aqoon basharku uu maanta uun wax ka ogaaday. Casrigan aynu joognana bashariyadu in badanoo ka mida waxay isla aqbashay masaa'ilka cilmiga ah ee tajriibiga ah ee mushaahadada ku salaysan. Erayadaasi ma layla garta? Sayniska waxaa la yidhaahdaa waxna waa theories, aragtiyo, taxliilaad inta la sameeyey istintaaj loo filayo 70% inay correct noqoto. Shayga hadduu 70% theoryga la yidhaahdo waa correct, waa maqbuul cinda alculamaa, scientifically waa proofed baa la iska yidhaahdaa, walow 30% of it uu yahay Wax madow aan la arki karayn ama aan saxayn. Laakiin shayga haddii scientifical proofkiisu marka labka la geeyo, la wadwaday, la wadwaday, 70% lagu kalsoonaado inuu waxani sidaa u soconayo, dawaa'ir alcilmi agtooda waa maqbuul, meelaha cilmiga agtooda waa maqbuul. Laakiin aqoonta waxaa ka mid ah wax isaga la arko. Aqoomaha nooca kana ee labka gala ee dariiqa loo raaca leh waxa ay ku salaysan yihiin intooda badan wax uu basharku aqbalo iyadoo aan loo eegin cidda tidhi. Yacni waxyaabahan jaamacaadkii ama scienceska maanta la sheega waa laba qaybood. Qayb wuxuu yeeshaa suuradda ama hadhka ninku waxa uu rumaysan yahay ama gabadha waxay rumay, qofku wuxuu rumaysan yahay. Mahmaa lagu yidhahdo waa shay cilmi iyo khubaraa sheegtay, haddana wuxuu uu leeyahay suuraddii qofka kan oo ah mabaadi'dii uu rumaysnaabaa ka dhex muuqata. Maalan ninka leftistka ahi, shuuci ama shuuci xigeen kaag dhow, kuwa bidixda yidhaahdaan ninka ahi, markuu dhaqaalaha ka warramayo, dhaqaalahaasi wuxuu yeelanayaa maxay? Khabiir dhaqaale ha ahaado, laakiin dhaqaalahani wuxuu leeyahay suurad ninkan maskaxdiisa ku jirto ah maxay? Suuradda leftiiska. Waa dhaqaalihii qolada bidixdu qaabkay uga warrami jireen ama u qaabayn jireen. Xagga kale cagsigeeda markuu yahay ninka capitalistka ama midigta ahi ee dhaqaale ka warramaya ama politics ka warramaya ama qofku waxa uu rumaysan yahay ma dhaafo. Laakiin waxa labka gala ee more scientific ahi ma kala laha qofku wuxuu rumaysan yahay kuma xidhna. Maalan xisaabta miyaa ku aragteen wax la yidhahdo waa leftiistkaa sidaa leh iyo bidixdaa caynkan qabta iyo midigtaa caynkan qaba iyo culammada Yahuudda sidaa qabta iyo kuwa muslimkaa caynkan ka yidhi? Bay maxay u yeelan weyda? Yacni waa figures aan aqbali karin caqaa'id kale. Tajribo labka ka soo baxday lama yidhaahdo tajribadan Buudiis baa ka dambeeyey. Waa isku mid hadduu Buudiis ka dambeeyey iyo hadduu Yuhuudi ka dambeeyey, hadduu Kristan ka dambeeyey, hadduu Muslim ka dambeeyey, scientifically isku sibay usoo baxaysaa. Laakiin human scienceska iyo wax la mida, taariikhda, policyga, dhaqaalaha, artka, waxa hadduu yahay cidduu ka timi sawirkeedii buu wadataa. Taas iyadu layskuma diidanaa. Idan bashariyadu maanta qayb bay ogoshay inuu cilmi xiyaadiya yahay, qaybna ma ogola. Qayb bay ogoshay inuu cilmi xiyaadiya yahay oo waa qaybtaasi laboratoryga intay gasho la arko ee taxta tajriba hoos timaada. Qaybtaasi bini aadamku wuxuu aqbalay inay xakam noqon karto, inay wax dadka u dhexeeyato, waxna lagu proof garayn karo, waxna lagu disproof garayn karo, waxna lagu caddayn karo, waxna lagu dumin karo, ayaa casriga kan la aqbalay. Qur'aanku markaa Nebi Moxamed ku soo degay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 14 qarni ka hor ayaa waxa uu qorayaa masaa'il basharku dhowaan uun uu ogaaday kadib labkan iyo mijharkan ama microscobada tan iyo qalabkan wax lagu baadho scientifically markay koreen un wax hadda la gartay ayuu Qur'aanku wuxuu ka warramayaa 14 qarni ka hor. Taasi bay culammadu leeyihiin waxay daliil cad u tahay inuu waxa kani yahay waxyi ku soo degay Nebi Moxamed ee aanu ahayn Nebi Moxamed iyo casrigiisii wax la ogaan karayeyba. Idan waa nooc ka mida mucjisaadka Qur-aanka. Sidaa awgeed ayaa maalan Raabita Alcaalam Alislaami hay-ad bay leedahay la yidhahdo Hay-a Alicjaaz Alcilmi fi Lqur'aani Wasunna, icjaaska cilmiga iyo Qur-aanka iyo sunnada ku saabsan ee scientific ah. Maalan Sheekh Zindani markuu madaxda ka ahaan jiray hay-adaasi, waxay sameeyeen buxuuth aad u tiro badan leh. Waxaa jirta 14 nin oo khubarada dunida ee la tilmaamo ah oo cid waliba fanni gaara khabiir ku tahay ayay dooda la galeen. 14-kaa nin doodahay la galeen waxay u samaysnayd Su'aale la weydiinayo maalan toddobada nin ee cilmi lajinna dunida ugu khubaraysan looga dambeeyo. Toddoba nin baa jiray oo ay markaa ku tilmaamayeen inay yihiin sayniska embryology iyo waxaasi ku saabsiisan cidda loogaba dambeeyo dunida. Waxaa ka mid ahaa ururka sayniska qaybtaasi ee North America oo dhan ninka hayste Canadianka Keith Moore la yidhaahdo. Keith Moore wuxuu leeyahay book Human Development ama Human Embryology-ga buuggiisan la yidhaahdo, 8 luquu ku qoran yahay. Mostly jaamacaadka dunida waa buugga u ah reference, buugga qaybtaasi ah ee loo isticmaalaba. Waa ninkay ku tilmaamaan abu cilmi lajinna fi Canada, aabbaha cilmiga janiinka. Qadiyadda tan markaan bilaabayay buu Zindani leeyahay, waxaan arkay buu yidhi, anigoo masaladan baxtinaya ayaan 14 filim oo ku saabsiisan ilmaha uurka siduu u koro oo 14 kaba la leeyahay waxaa taxqiijiyey ninkan baan arkay. Dabeetana nin caalim oo fanniga kanaanu imo waxaan ku yidhi buu yidhi, war ninkan Keith Moore-kani muxuu yahay? Meel walba uun ku qoran Keith Moore. Wuxuu ku yidhi, ninka miyaad aqoonin? Ninkani waa abu cilmi lajinna, cilmiga ka nooca kana waa ninka ka aabba ee dunidu ugu dambayso. Xaguu joogaa baan ku yidhi buu yidhi. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, jaamacadda Toronto ku taalla ayuu joogaa. Ma lala xidhiidhi karaya? Hayo, ninkii baan xidhiidh la samaynay buu yidhi. Markaan xidhiidhka la samaynay waxaan idhi buu yidhi, waxaan rabaa inaan su'aala ku weydiino. Welcome buu yidhi, kaalaya. 80 su'aalood bay weydiiyeen oy soo qorteen. 80kii markuu uga jawaabay ay yidhahdeen, 80ka jawaaboodna qur-aanka iyo xadiiskaanu ku haysanay. Wuxuu yidhi, waxaan macquul maaha ku hadlaysaan. Waxay yidhahdeen, 80kaa mas'alo ee adigu aad leedahay dhowaan baa la wada ogaaday ama goortan baa la xaqiijiyey, caynkan baa la xaqiijiyey, intaba waxay ku qoran tahay nusuus iska caadiyo xadiidkii nebiga iyo aayaadka qur'aaniga bay ku taallaa. Masaladii markii loo sharxay ee uu arkay nusuusta, bal yidhi tusa, ee uu nusuustii arkay, ayuu wuxuu jeediyey saddex muxaadaro oo ku saabsan human embryology iyo qur'aanka, isagaa jeedinaya. Markaasaan Zindani waxaan ku yidhi buu yidhi, maadaama buuggaagu yahay reference buuggii dunidu ay waxa kan u isticmaalaysay, markaad qaybta taariikhda ah ka warramayso ee muqadamada buuggaaga waxaad qortay cilmul ajinaa wakhtigaa hore inaan waxbaba badan laga garanaynin ilaa iyo markii la helay mooyaane electronic microscope-kan electronic ee weyn markii la helay mooyaane, markii hore inaan waxba laga ogeyn baad qortay, oo medieval periodkii iyo cahdiyadii madoobaa inay tahay. Dee taariikhdaasina sax maaha oo annagan kuu sheegnay in wax laga ogaayo, mad wax ka bedeshid. Soo qor buu yidhi, anaa ku qoraye. Waan soo siyaaqeeyey buu yidhi taariikhdaa hore in wax laga ogaayo, sidaa wax loo sheegay inaanay ahayne wax badan in laga ogaa. Intii baan soo qoray, waan u keenay buu yidhi. Dabeetana page buu ku daray buu yidhi kitaabkiisii uu kaga warramayo taariikhda caynkan. Markii dambaanu imo waxaan ku yidhi buu yidhi, ma suurtagal tahay in dabacaadka dambe buuggaaga kan chapter kastoo aad ka hadashay qur-aan iyo xadiidku wixii ay ka sheegeenna inaad ku darto? Soo qora buu yidhi. Zindani baa wuxuu leeyahay, aniga iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo qoladaas ay isugu tegeen, waa qoray, dabeetana waa la soo qaaday, wuxuu ku daabacay kitaabkiisii. Soomaaliya markii 88kii la qaxayay buu iga lumay buuggaas oo dabacaddii oo ku taallo nusuus walba oo chapter kasta oo ka mida buuggu marka uu qoran yahay ayaa hoostiisa waxaa ku qoran aayaadkii iyo axaadiistii ku soo aroray iyo sida loo define garanaya amase loo sharxayo. 14 nin oo culimmada waaweyn oo kala takhasusaad ay la kulmeen. Keith Moorkaasi uu ka mid yahay, Kroner miyaa la odhan jiray odaygii geologiga ee Jarmalka ahaa, uu ka mid yahay kii cilmilbaxaarka ee Maraykanka ahaa, niman kala gedisan. Wuxuu ka duubay markii dambe musalsal TV ah oo la yidhahdo Inahu Alxaq, waad heli kartaan. Isagoo kitaabana waxaa soo saartay Hay'a Alicjaaz Alcilmi fi Alqur'aani wasunna ee Raabit Alcaalam Alislaami.